Qaybtii ugu horeysay oo ah dad magangelya doon ah ayaa laga soo qaadaya dalka UK, taasi oo ka qayb ah heshiiskii muranka badan dheliyey, ayaana la filayaa inay yimaadaan dalkii Rwanda toddobaadyada soo socda, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ku sugan Kigali. Tan iyo markii lagu dhawaaqay bishii tagtay heshiiska u ogolanaya Britain inay muhaajiriinta iyo dadka magangelyadoonka ay usoo dirto Rwanda, ayaa waxaa si aada u cambaareeyay kooxaha xuquuqda aadanaha iyo mucaaradka labada dal ee xitaa Qaramada Midoobay. Sida ku cad heshiiska, dowladda Britain ayaa qof kastaoo sharci darraa kusoo galay UK, sidoo kale kuwii ka yimid sharci darrada tan iyo 1dii Janaayo, waxay usoo diri doontaa Rwanda. War-saxaafadeed Khamiistii uu soo saaray Alain Mukuralinda, oo ah ku-xigeenka afhayeenka dowladda Rwanda, ayaa lagu yidhi: "Dowladda UK waxay nagu wareejisay qeybtii ugu horeysay oo ah koox ka kooban 50 qof oo loo sameyn doono dib u dejin. Waxaan rajeynaynaa inaan mar helno saaxiibadeena UK ee toddobaadyada soo aadan." Sidoo kale Yolande Makolo oo afhayeenka dowladda ayaa xaqiijisay inay muhaajiriinta ay u badan tahay inay yimaadaan toddobaadyada soo socda. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Rwanda, dowladda Britain ayaa ilaa waa 157 milyan oo siin doonta Rwanda, islamarkaana muhaajiriinteeda ayaa lagu dhex diin doonaa bulshada kala duwan ee dalkaasi. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa qorshahan ugu yeeray wax ka baxsan bini-aadanimada. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in Rwanda ay tahay mid ka mid a dalalka ugu amniga badan dunida. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa sidoo kale daafacay qorshaha uu ku sheegay in Kigali aysan ka ganacsanayn dadka markii ay saxiixaan heshiiskan.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.